Tan iyo markii madaxweynaha Taiwan loo doortay ninka lagu magacaabo Lai Ching-te, waxaa cirka isku shareeray xasaradda u dhexaysa dowladda, shacabka Shiinaha iyo jasiiradda yar ee Taiwan oo ku dhawaaqday inay Shiinaha intiisa kale ka go'day. Tobaneeyo diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ee Shiinaha ayaa ka sameeyey dhoolotus milatari xayndaabka ku xiran jasiiradda Taiwan. Dhoolotuskan ayaa lagu tilmaamay midkii ugu sarreeyey tan iyo markii doorashadu ka dhacday Taiwan 13-kii Janaayo. Wasaaradda gaashaandhigga Taiwan waxa ay sheegtay in la arkay 33 diyaaradood oo kuwa milatariga iyo maraakiibta dagaalka ee Shiinuhu leeyahay oo kaabiga ku haya Taiwan 24-kii saacee lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxa ay intaas sii raacisay in sidoo kale la arkay laba buufin oo kuwa waxbasaasa ah oo dul heehaabaya marinka Taiwan. Ciidanka milatariga Taiwan waxa ay sheegay in 13 diyaaradood oo Shiinuhu leeyahay inay soo galeen xuduudda aan rasmiga ahayn, maadaama Shiinuhu Taiwan dowlad u aqoonsanayn. Xasaradan ka soo cusboonaatay marinka Taiwan darteed, waxaa magaalada Bangkok ee dalka Thailand ku kulmay wasiir arrimo dibadeedka Shiinaha Mudane Wang Yi iyo la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Mudane Jack Sullivan, ayagoo ka wada hadlay arrinta Taiwan iyo arrimaha caalamka ka socda iyo kuwa gobolka, kuwaasoo muhiimad u leh labada dhinac. Taiwan ayaa madaxweynaha jasiiradda u dooratay Mudane Lai Ching-te, asigoo doorashada ku matalay xisbiga horumarka iyo dimuqraadiyadda, asigoo ballan qaaday inuu ka ilaalin doono dalka khataraha uga imaanaya Beijing. Laakiin Beijing ayaa u aragta Taiwan qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, marnaba ayna ka go'in karin Shiinaha, iyadoo ku tilmaamatay madaxweynaha jasiiradda loo doortay Mudane Lai Ching-te inuu yahay goonigoosad khatar ku ah amniga Shiinaha. Laakiin Beijing ayaa u aragta Taiwan qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, marnaba ayna ka go'i karin Shiinaha, ayagoo ku tilmaamay madaxweynaha jasiiradda loo doortay Mudane Lai Ching-te inuu yahay goonigoosad khatar ku ah amniga Shiinaha.